Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta ku xidhan Garaadsan Media, meel kastoo aad inaga daawanaysaan, waqti walba oo aad ku sugan tihiin. Waxaan idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado. Halkan maanta waxaynu usoo galnay qodobo dhowra. Waxaase ugu horeeya, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Labadii walaala waa la kala shakiyey. Ma ogi shimee dhammaan. Labadii walaala waa la kala shakiyey. Waryaana wacayade, war naga daayada koolka. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, naga daaya koolka. Shoogow shimeeladee. Heesta waxaan moodi jiray inay hees waqti hore soo baxday tahay, ile waa hadeerto un ayaamihii sheegow la xidi jiray. Sheegow shimeeladeeha waa yaabeen, wallaahi bilaah ya yamaal waa yaabeen. Waa la kala shakiyey siyaasadda Soomaali, waa la kala shakiyey. Cabdi Dhoore harti ma kala shakinina, maba kala shakin karaan kuwaas. Cido kale kala shakiye caawa, waa la kala shakiyey, cido kale u daaran tahay. Soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeya. Nimayow, dhowr wax baan idinka dabageyn lahaaye, laakiin dee share-ta idinkama hayo. Bal intiinaa ku jirta share gareeya. Ka baqaya dad hadda bilaabo hadhow dad kale waxaan ka baqayaa inay dhahaan noogu soo celi, mana ku celcelin aqaani wax. Maxamed igama shakin miya? Qofkani soo wacay oo iga shakiyey isaga gelaya ma u maleeya talo. Dad badana waxaa u daaran waa la kala shaki, waa la kala shakiyey. Saad la wada socoteen, shalay waxaa hadlay garaadadii reer SSC Khaatumo oo qoloba meel ay ka hadashay. Qolo waxay ka hadashay Kenya, wax gooniya bay ka hadashay. Qolo kalena waxay ka hadashay Laascaanood, arrimo kale u gaara bay ka hadleen. Qoladii Laascaanood iyo qoladii Nairobi oo qolo waliba siday u hadashay ama hadalka u dhigatay iyadu oo dee ujeedkii ay u hadashay ujeedda aan ahayn baa lala aaday. Qolo walba waxay soo tuureen qumblad yar oo afar koone leh, afarta koonana ka xidhan, miday ka fikanaysana aan la garanayn. Markaasuu midba meel buu ka fujiyey. Afartii gees baa qofba meel yar saa uga fujiyey qumbuladii afarta koone lahayd. Afar gees, saambuus afar gees ah baa mid walba soo tuura. Aan wax yar ku noqdo hadallada garaadada. Qolyihii ka shakiyey baan idiin daarayaa mid walba hadalladoodii. Qolyaha ka shakiyey hadalkooda intaanan u gelin, waxaan rabaa garaadada hadaladooda inaan ku noqdo, sababtoo ah iyaga de waa dhegaysateen oo waxaan u malaynayaa uma baahna inaan daaro, laakiin ujeedkay ka lahaayeen ayaa rabaa mid walba inaan gooni wax yar ka idhahdo. Garaad Jaac Garaad Cali, garaadka guud ee Dhulbahante, ayaa isagoo Bambaase lagu casuumay kana soo laabtay Sacuudi Carabiya xajka ama cumradan idhahday Ramadaantii, ayaa waxa uu goobtii lagu casuumay ka jeediyey hadal markii u muuqday isjacayl iyo Soomaali wanaageeda iyo dee laba beelood oo Soomaali oo kala dacwoonaya, weligooda la kala dacwoon jiray. Wuxuu dhahay labada beelood ee walaalaha ah ee Mudulood iyo Habargidir waxay soo gaadhay dacwo ama ergo.
Weligeedaana erge laysku dirsan jiray. Hadalkaasi hadal wuxuu ahaa dee runtii ceebka saliina oo wax dhiba oo laga soo dhex saaro corshii aanu ku jirin. Waana wada ogeynoo dee way bahashu afka mar bay ka bixi gaadhay Muqdisho, oo markii la yiri waa dhulkan ka baxa iyo dhulkan Habargidir baa u badan iyo waad arkayseen miidiyaha wixii qabsaday toddobaadkii lasoo dhaafay. Arrintaasaa markaa erge isku bedeshay, maadaama aysan waxa badihi dhicin. Ergadii waxay soo gaadhay garaadka guud ee beelaha Dhulbahante. Kadib isaga oo meel casuumaad oo Bambaasaa shalay ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi: waxaa i soo gaadhay arrinta u dhaxaysa beelaha walaalaha ah ee Butulood Hiraab iyo Madarkicis Hiraab, ama loo garan ogyahay Abgaal iyo Habargidir. Kabacdi hadalkii baraaya waa laga shakiyey, hadalkii waa la kala shakeeyey baa kasoo yeedhay maanta. Ilaa maanta media waxaa haysta waa la kala shakiyey. Marka sidoo kale garaadadii Dhulbahante qaybtii Laascaanood joogtay ayaa iyaguna shir bay qabteen shalay. Isma ogeyn labadooda, mid walba goonidooda shirka uga qaybgalay uga hadlayeen hadaladoodu, xitaa dee dad hadaladooda is ogaayeen, qolo walba arrin gooni ay ka hadlaysay. Qoladii Laascaanood joogtay waxay yidhahdeen garaadada maqan ee reer SSC iyo waxgarad iyo cid walba waxaa la rabaa inay Laascaanood iskugu yimaadaan, shir baa loo ballansan yahay, xaalad emergency ahaanana kusoo xerooda. Hadalkaa iyaguna sida uga dan lahaayeen haddaan wax yar aan u faahfaahiyo dadka intii aan fahmin ama khalad u fahantay ama si kale u aragtay, waxay ahayd shir la iclaamiyey waqti hore oo bishan hadda dhalanaysa kowdeeda la rabay in la wado. Qofka iwacayo waa la kala shakeeyey, gadaa koolka yaa waa kaa shakeeybe haday daawanaysid please. Waxaa dhacday marka xilligii baa soo gabagaboobay oo de waxaa la joogaa, waxaaba ka hadhay bisha 5 beri hadda aynu ku jirno. Shantaa casha marka dee isinka maqan ama qofka waxgaradka reer SSC maqan in loo digo oo degdeg kusoo galo dhaho ayay u arkeen, maxaan ku dhahdaa, inay muhiim tahay, sababtoo ah waqti badan ma haystaan, ama Nairobi ha joogaan ama Dubay ha joogaan ama meelo ka durugsan qaarkood ha joogaanbe, si degdega markaa inay usoo wada xeroodaan oo shirka aan qofna ka dibdhicin ayuu horta kulan hadalkaa kasoo yeedhay Garaad Jaac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan uu khuseeyey. Kiina waa la kala shakiyey baa isna laga dhex daaray, waa la kala shakiyey baa dhinac walba ka daaran. Bal marka qolyaha shakiyey, qolyihii Isaaq, bumbadii meel khaldan bay ganjadii ka fujiyeen, waayo hadal afka ka xidhan oo dee arrimaha jira xasaasiya emergency soo degdega soo dhaqsada, laakiin may faahfaahin. Waa bumba yaroo afka ka xidhan, dhinacay rabeen bay ka duleeshadeen. Marka meesha reer Sheekh Isxaaq, qoladii kale ee Xamar ee lala hadlayay Muduloodna, asagiina odayar baa kasoo qayliyay. Dee kolliga dadku inay caqligaa wada leeyihiin ma qabo, ummad dhanoo halkaa joogta dee aniguma odhan karo caqligooda oo wada gaaban yahay. Calaaya kulli xaal, anigu sheekada si aan u fahmay, cidda shakiday waa Irir Samaale, labada dhinacba. Reerkii Dhulbaanta la odhan jiray garaadadoodii intay siyaasadii barteen bay xaggaana qumbulad u tuureen, xaggaana qumbulad u tuureen. Labadii qole Irir Samaaleba waa la kala shakiyay, saaka u daarnay. Calaacalka ka dhacaya maanta beesha Habar Jecle faani jirtay haddaad aragto, waxaan ku uri dhagahaasa waxa qayle ka yeedhaysa heer hadda waxay marayaan ay yidhahdaan waxaanu ka shakinayba in kuwa nala jooga Dhulbahante. De kuwa idinla jooga Dhulbahante awalba iyadoo walaalahood la laynaya idin raaceen, maxaa naga noogu soo calaacalasa? Maxaad ka qaldan? Kuwa nala jooga Dhulbahante waa rufiyaano ee Faratoon waa rufiyaan. Bal ninka maanta odhanaya waxaa rufiyaamayo, maxaa la dhahaa, iisoo qabo ina Cali Koore, ina Cali Koore saakaa kooreysnaa walbe ayadoo Lascaanood iyo magaaladiisii hooyadii la barakicinayo oo kuu kooreysnaaye. Maanta waxaad uga shakiday hadalada garaadada. Marka wax badan baa kasoo dhexbaxay. Bal waa la kala shakiyadaas aynu qayb qayb yar ka dhegeysanayna. Aynu ka hormarno qoladan Xamar baynu ka hormarinaa. Qolada Xamar runta marka laga hadlo, dad badan oo horta waxaan arkay raaligelin ka bixiya odaga hadalkiisa. Odaga hadalkiisa waa wada dhegeysateen, laakiin hal mar baan inoogu wada celinayaa. Muuqaalka inaad shargastaan baa ka codsanayaa. Odaygan jooga ee Xamar jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ku hadlaya, odaygii Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu dareemay cabsi, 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 cabsi weeye wallaahi. Garaad Shaaci Garaad Cali wuxuu yidhi: halkanaad doonaysaa miyaa inaad iga dhigto Goosha Cadde? Arbal dhegeysta horta odaga, waynu faalaynana hadalkiisa.
Waxaan maanta u mahad celayaa saxaafadda inta ka joogto ee meeshaan Ilaahay isugu keenay.
Mahad caleaya dhoo joogto
Anoo guddoomiya golaha badbaado bulshada, waxaan rabaa inaan ka hadlo War yaroo nin aan duub u qabi jira laakiin mara ka dhacday oo la yidhaaho dagaalka gala.
Sheer dhahde. Please.
Wixii Gooja Cadda uu ku hayo Xamar usoo tarxiilow hayaa. Marka waxaan rabaa xanuuftaada ina gadaal u noqdid, ari caddeeya iyo meesha la yidhaah uga shaqayso wixii aad qaba laheeday iyo Gooja Caddu uga shaqayso. Habargidir iyo Abgaal dhaqanna waa leeyihiin, waana is afgara karaan, waana is afgara jireen. Walax weynoo dhex yaalna male. Akhyaarta Habargidirna waa akhyaar meel degan, meelna joog. Waxa qaylaaya ilmaya naaga caruura waayo.
Ilma naaga caruura waayo.
Dhinacaana shalay ka qaylaayeen, berigana xaggay ka qayliyow haayaan.
Qayliyo.
Qofta ma yahay isku dhejisane dowladdan iiday u dhaxaysaa. Soo ma gaarin dagaalka gala, soo ma gaarin. Walaxaan ku aragnana sharaa ku jirtee, walax khayra ow qabtaba weligayn ma arag. Marka waxaan rabnaa inuu naga raalli ahaado. Dhulbahanta akhyaaray leeyihiin, garaaday leeyihiin.
Adoo Who are you?
Waxaan rabnaa inay yacis yidhaahaanay warkaas ka daba hadlaan.
Dameero miya?
Warkaas warna qabta maahan, war meeha qabta maahan. Warkii CBB da waaye. Warkii CBB dana dhexdayna in la keeno mamnuuc uu ka yahay.
Dadka ciyaalo suuq waa caadi.
Habargidir Abgaalna Ilaahay iskuma diro. Duqa wuxuu raadiyo waayana waa ka weyn yihiin. Waxa aan garanay aan garanay oo waday waana la garanay.
Maxaa la garatay?
Yowna nagu saadin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War caqliga noocanihi ma dadka inta laleeg buu ku jiraa? Allaahuma najayna. Garaadka hadalkiisa dee idinku celin maayo, laakiin waa soo dulmaraya. Wuxuu yidhi waxaana soo gaadhay ergo beesha Habargidiro, ergo ka ah walaalahood Mudulood, waanuna aqbalay. War maceeba intaas? Maxaa keenay Gooja Cadde, dagaalka gala, CBB? Maxaa waxaas dhan meesha keenay? Adagunbaa asaasaqbaa ma xanuunsanayaa? Dadka waxay leeyihin Xasan Sheekh Maxamuuda kistoo jeebka u geliyey areyga difaacuu dhahay ninkaas. Hadda ka horna qumbuladuu mar igu soo tuuree, arey ka hortag, koofiyad koofiyadaha laga horgeeyaaya iga horgeey, Abgaaluu igu Habargidiruu igu soo diraaya iga qabo. Habargidir waa dad Soomaaliyeed. Hadday soo dirsadaan ergana, erga weligeeday Soomaaliya isku dirsan jirtay. War adiga oo Hawiyaa markaad Isaaq iigu tegaysay, Laascaanood iigu imanaysay, sow Soomaalinimo iigumaad imaanayn? Miyaan ku diiday? War maxaad iga soo dooni? Miyaan kugu idhi jidka? Miyaan ku istaagay? Laascaanood miyaan kaa ceshaday? Adigu haddii marka Habargidir soo dacwootay, haddii dacwadoodii la aqbalay, maxaa dembiga ugu haysataa garaadka kaa qaldan? Isku xishoodniyo. Waan arkay dad badan oo runtii kasoo jeeda beelahaas, khaasatan dhalinyaro badan oo Habargidiro raaligelin ka bixinaysa hadalka odayga. Adigoo ergada haddaadan soo gudbisan oo dulmiga uu geysanayo ninkanaad isku reerka tihiin oo ayaga aad idinka tihiin kuwa laga soo dacwoonayo, cidda loo dacwooday inaad xagxagataan maxaa lagu kalifaya? Dhibku haystaa weyna. Garaadkan garaad Soomaaliyeed wey, oday dhaqameed sidiisa banaanba Soomaaliya oo dhanba oday dhaqameed u yahaa. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Gooj caddaa Xamar laga dhigaa, waa la kala shakiyey. Waa idin daaran caad iska dhe. Wallaahi qumbulada ay garaadada iyadu tuureen iisi maaha. Xaggii kale dhegeysta, xaggii kale Gooj caddihii saxda ahaa. Waxaad dhegaysataan furimihii SSC iyo u dhexeeyay SNM qaylada ka yeedhaysa, wixii booto ka bixi jirtay halkaa waa soo soconaa, sigada laysku qarinayo, waa la kala shakiyey.
Waxay soo dee magaranaysa u yeedhayaan garan mayne. Ma carruurtii ay dhalaan baa?
Waxay u yeedhayaan.
Bere kalaa soo xeraada war maaliga waayahay. Insha Allah bismillahi kariim.